Taliye Nuux Taani ayaa sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaaladii abid ugu cuslaa ay ku qaadi doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Taliye Nuux Taani ayaa sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo afjari doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Taliye Nuux Taani ayaa sheegay in dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo sugi doonaan kooxaha huwanta, dhammaantoodna ay ku wada xasuuqi doonaan magaalada Laascaanood. La doonayay in ayaamaha soo socda dagaaladii abid ugu cuslaa lagu qaado kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay maanta inay hubka culus ay ku dul tijaabin doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Huwanta ayaa dhankeeda walaac xoogan waxay ka muujinaysaa awoodda iyo saanada militari ay helayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo amar loo siiyey inuu hubka noocyadiisa culus ay ku duqeeyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan inay hubka culus ay la dhacaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku mashquulsanaa sidii ay istiraatiijiyadda dagaal ay u dejin lahaayeen ayaa la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay afarta jahaba ay kaga qaadi doonaan kooxaha huwanta dagaalo aad u culus. Huwanta ayaa la sheegay inay haddaba jiidyo hore ee dagaalka dhammaantood ay faaruujisay, maadaama ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay awood militari ay u sheeganayaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugi doono ayaamaha fooda inagu soo haya. Saraakiisha ciidamada huwanta ayaa dhankooga walaac xoogan waxay ka muujinayaan istiraatiijiyadda dagaal ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo baxeen. Saraakiisha ciidamada huwanta ayaa qaarkood la sheegay inay ka baxsadeen magaalada Laascaanood, iyagoo Cabdimadoob uu yahay sarkaalka ugu weyn ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood ayaa la sheegay inuu doonayo inuu hadda ka baxsado magaalada Laascaanood, maadaama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamaha soo socda ay magaalada Laascaanood kusoo qaadi doonaan dagaaladii abid ugu cusla. Huwanta oo haddaba garan la iyo xilliga ay soo qaadi doonaan dagaalada ugu culus ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan iyagoo aan warligayn xilliga ay dagaalada culus ay ku qaadi doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu dejiyay balaankii iyo shaxdii iyo istiraatiijiyadii dagaalka ay ciidamada qaranku ay kula dagaalami lahaayeen kooxaha huwanta isku soo bahaysatay magaalada Laascaanood. Saraakiisha ayaa la sheegay in dhammaantood ciidamadooda ay fareen inay hubka noocyadiisa culus ay la dhacaan, dhammaanna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siday u dhannaayeen la geeyo jiido hore ee dagaalka. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa inay dagaaladii abid ugu cuslaayay dhex maraan ciidamada qaranka iyo ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Dagaaladan saasaantan colaad ayaa la sheegay in xalay toole ay dhaqdhaqaaqyo militari ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wadeen jiida hore ee dagaalka, maadaama ay huwantu ay hadda dhankooga ay baqdin ka qabto inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dagaal culus ay ku qaadaan. Huwanta oo haddaba ka qoomameynaysa la dagaalanka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay in garaadada beesha Dhulbaanta hadda ay qorsheynayaan in ay kulan degdeg ah iskugu yimaadaan, iyagoo kaga arrinsanaya xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood. Garaadada beesha Dhulbaanta oo iyagu maanka iyo ku haya in ay dagaalo culus ay kusoo qaadayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay in garaadadu ay walaac xoogan ka muujinayaan. Garaadada ayaa kulankoogu daarnaa in ciidamada dagaalka ee huwantu ay jiida hore dagaalka ay kasoo baxaan, maadaama ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan in wax kasta ay awood ku burburiyaan. Huwanta ayaa la sheegay in ay iyagu ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay hubka ay haystaan aanay hub lamida aanay haysan. Haddaba Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey ku mashquulsanayd saanada militari ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qalabaysay ayaa la sheegay inay hadda maanta ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u yihiin in ay dagaaladii abid ugu cuslaa ay qaadaan, inay xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan ay soo sugaan. Somaliland ayaa dhankeeda sheegtay in gobolka Sool ay qacanteeda ayaamihii ugu dambeeyey ka maqnay ay dib ugu soo celin doonto gobolka Sool gacanta Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay inay mar walba ugu baaqisay kooxaha huwanta in ay nabadda qaataan, laakiinse ay huwantu ay diiday in ay nabadda qaataan. Taa beddelkeedana kooxaha huwanta ee isku soo bahaystay magaalada Laascaanood ay doorteen inay la dagaalamaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa waxay u sheegtay beesha caalamka inay Al-Shabaabtii ugu badnayd soo gashay magaalada gobolka Laascaanood. Waxaa kaloo ay sheegtay xukuumadda inay maanta ay tahay dadka ay la dagaalamayso Al-Shabaab isku soo bahaystay iyo huwan magaalada Laascaanood. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa beesha caalamka u sheegtay inay hadda ay tahay in ay ka ogaadaan waxa ay Somaliland la dagaalamaysa inay tahay dadka argagixisada ay kusoo duulay nabadda ay ku canamaashay 30-ka sano xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qorshahooga iyo taargetkoogu yahay inay soo qabtaan saraakiisha ciidamada huwanta uu horkacaya Cabdimadoobe. Cabdimadoobe oo ah argagixisada ugu weyn ay doonayaan beesha caalamka ayna raadiyaan.
Maraykanku ayaa la sheegay in ay hadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaariyeen qorshihii ay kusoo qaban lahaayeen Cabdimadoobe oo ah huwanta ugu weyn iyo argagixisada ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Haddaba ciidamadan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaybtooda ugu badan la geeyaa afarta J ee magaalada Laascaanood, iyagoo la doonayo in huwanta ayaamaha soo socda belbel kooga la saaro, iyadoo la sheegay in ay ciidamadu ay keliyata ay sugayaan xilliga ay dagaal ka qaadayaan in ay ka helaan saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba saraakiisha ciidamada uu horkacayo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha Nuux Taani, ayaa la sheegay in ay hadda qorsheeyeenba in uu dagaalku uu dhaco ayaamaha fooda inagu soo haya, maadaama ay huwantu ay garan laadahay goorta uu dagaalku dhici doono, ma habeen mise geli dambe mise subax. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ballan ku qaaday in ay shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood in ay heli doonaan nabadii iyo amnigii iyo kala dambeyntii ay haysteen shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Haddaba huwanta ayaa la sheegay in ay gobolka Sool ay ka geysatay dilal aad u badan, iyagoo la sheegay in ay habeen walba ay huwantu ka geysato magaalada Laascaanood dilalka qorsheysan sida kufsiga iyo dhaca iyo boobka ay ku hayaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa walaac xoogan ka muujinaya kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay in ay dhibaatooyin iyo tacadi ay ku hayaan habeen waliba dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Huwanta ayaa haddaba la sheegay in ay qeybtooda ugu badan ay jiida hore ee dagaalka soo faarujisay, iyadoo huwantu dabada soo gelisay magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee nooca militariga infantryga ee dhulka ku dagaalama ayaa la sheegay in ay hadda doonayaan in ay magaalada Laascaanood ay ku galaan lug iyo infantry, maadaama ay yihiin ciidamada infantryga ee dhulka ku dagaalama. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay xuduudeeda usoo xidhi doonto, maadaama ay huwantu hadda ay kala daadsan tahay. Huwanta ayaa la sheegay inay qaarkood dhexdooda khilaaf xoogan soo kala dhexgalay, iyagoo la doonayo in ay huwantu dhammaantood ay ku baabaado magaalada Laascaanood. Garaadada beesha Dhulbaanto oo haddaba xaalkii ku xun yahay ayaa sheegay inay hadda saraakiisha ciidamada huwanta ay la fadhiisan doonaan, iyagoo qorsheynaya in ay ka wada hadlaan istaraatiijiyadii dagaal ay kula hortegi lahaayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu horkacayo taliya Mahad Cambaashe ayaa huwanta qorshahooga dhanba fashiliyey, maadaama uu yahay nin wax badan ka og huwanta ka dagaalantay magaalada Laascaanood, isagoo u sheegay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qorshe kasta ay soo maleegaan kooxa huwanta uu yahay ninka keliyaatee fashiliya. Haddaba waxaa la sheegay inay huwantu haddaba ay walaac xoogan ka muujisay taliyaha Mahad Cambaashe, maadaama uu qorshe kasta ay huwantu ay ku dhaqaaqi lahayd uu isagu balankeeda uu sii dejiyey, maadaama ay ku fashilanto huwantu inay wax ay u suurto gasho. Mahad Cambaashe iyo ciidamadiisa ayaa la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo militari xalay ay ka wadeen duleedka magaalada Laascaanood, iyagoo la doonayo Mahad Cambaashe ciidamadiisaasi in ay soo afjaraan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa yaamaha fooda inagu soo haya qaadi doona dagaalo aad u culculus oo qarqadhaadh, maadaama huwanta lagu dhufan doono dhirbaaxooyinkii abid ugu cuslaa. Huwanta ayaa la sheegay inay hadda ay doonayso iyagu inaanay dhufeysyada ay ka qodatay magaalada Laascaanood inaanay ka bixin, keliyaata ay xaggaa ay iska difaacaan.